Goonigoosigay qaawisay. Mar labaad waxay qaawisay arrintii ay sheegayeen ahayd inay nabad doonayaan, weliba maamulka cusub ee hadda meesha ka dhashay uu ku baaqayay inuu nabad doonayo. Falcelintii ka soo noqotay imaatinka ra'iisul wasaaraha iyo sida ay uga falceliyeen inaanay nabad u diyaar ahayn bay arrintaasi muujiso, way qaawisay. Run ahaantii waxa wax aada loola yaabaa dal iyo deegaan aadan lahayn cidda imanaysa iyo cidda lagu casuumayo iyo cidda lagu soo dhaweynayo inay dareenka intaa le ka muujiso deegaanadaas. Aad iyo aad baan ula yaabay. Waxaana ay jawaabtii xigtay ay bixiyeen ahayd in dad mageyna ah oo reer miyiya maalin saddexaad lagu weeraro gobolka Sanaag, oo qaarna la laayo, qaarna la qafaasho, in qaarna hantidoodii la boobo arrintaas.
Haddaba horta waxaan leeyahay Cabdirasaaq Khaliif, ciddii soo doonata Somaliland in la laayo, baktigooda laga tallaabsado, nolola lagu qabto, laakiinse aan la dhaawac tirin, dhaawacoodana si wanaagsan lala dhaqmo, sharciga Somaliland baa dhigaya. Ina Dawdar waxaan leeyahay, maamulka aduga aad leedahay nabad diyaar uma aha. Shalay ku garuub baad ahayd Cabdiraxmaan iyo kooxdiisa iyo xisbiga Waddani, ayagaa kuu soo dirsaday Laascaano. Waxaynu ogeyn ulajeedkaad u soo baxday in aad rogtay, cidda ka dambaysana waa nimankii kaadiriintii iyo xisbiga Waddani. Haddaba marka waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Dawdar, heerkaa cidda ku gaarsiisay waa xisbiga Waddani adigu aad ka tirsanayd ee weliba ay kuu doorteen guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland. Bal u fiirsa haddaba. Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa, Cabdirasaaq Dawdar wuxuu yidhi dhul cid aan lahayn ku doodaysa widi ka arkaya. Haddaba dhulkan annagaa iskale. Markaan leeyahay annagaa iskale, reer ma aha, jufo ma aha, waxaynu ku leenahay magaca Somaliland deser. Ra-iisul wasaaraha aad ka sheekaynayso ee laga hadlayo, xaq baynu u leenahay in laga hadlo, waayo deegaan Somaliland buu ku xadgudbay. De bal eeg hadda marka. Laakiin macal asaf waxaan aad iyo aad ugu xunnahay nimankii shalay ee sacabada kuu tumayey ee aad ka tirsaneed ee Waddani ahaa, in adiguna maanta aad sidaasaad ugu jawaabayso ee dhabarka aad ka jibinayso. Waa waxay ayaga mutaysteen. Nin walbana, bal u fiirsada hadda, nin walbana midhahoo beerto ayuu gurtaa. Xisbiga Waddani adou ku beertay, adigana hugan baad ahayd, ayagoo ugu talagalay in aad Muuse iyo xisbigiisa iyo xukuumaddiisa inaad ka hor timaado, dabadeedna wada hadal ee ayaga ay kula galaan markay kursiga yimaadaan. Xisbiga Waddani qorshihiinu saasuu ahaa, oo Muusena lagaa hor keeno. Muusena way kaa hor keeneen, ayagiina adaa ka hor yimid. Waanaan kugu soo dhawaynaynaa, waana kugu soo dhawaynaynaa in aad xisbiga Waddani aad ka hor timid. Marka anigu su-aasha aan qabo waxa weeye, Cabdirasaaq Dawdar waqti xaadirkan hadallada uu ku hadlay maanta waa hadallo diblomaasiyadaysan. Waynu ognahay, cidda diblomaasiyadda garanaysana way garanaysaa. Anigu inta badan siyaasaddan ka hadla. Waxaa sidaa u leeyahay waxa weeye, Cabdirasaaq Khaliif Waddani buu ka tirsan yahay, sidaana wuu u hadlayaa. Danahooda inuu fuliyana wuxuu u joogaa magaalada Laascaano, horena wuu ugu fuliyey oo shacabkii Laascaano ayuu garab siiyey, asagoo Muuse ku xumaynaya, xisbiga Waddanina raalli oo kaga ahaa caadiyan. Bal u fiirsa haddaba. Laakiinse waxaynu rabnaa xisbiga Waddani, Ilaahay baa inagu dhaariyey, xisbiga Waddani miyaa laga hayaa Cabdirasaaq Khaliif Dowdar inay xilka ka xayuubiyeen, inay magaranaysaa inuuna ka tirsanayn golaha dhexe ee xisbiga Waddani? Miyaad aragteen ayagoo yiri golaha dhexe xisbiga Waddani kuma jiro? Ma dhicin. Marka annaga waxaynu kaga fadhinaa xisbiga Waddani inay caddeeyaan inuuna ninka golaha dhexe oona ka tirsanayn. Hadday caddaynin xisbiga Waddani Waxaa halkaa ka caddaanaysa inuu ku jiro xisbiga Wadani, weliba golihiisa dhexe, weliba ragga waaweyn ee daaha dabadii ku jira inuu yahay Cabdirasaaq Khaliif Dowdar. Warnimo, yaa waxba been laisku sheegin, yaa waxba ummadda la mara habaabin. Xukuumadda Ciro waynu ognahay halkay u socoto iyo halkay ku wajahan tahay iyo halkay rabto ummaddan inaynu u jahayso, waynu ognahay. Ayadana raalli kaga ahayd inuu yimaado Xamse magaalada Laascaano. Dabal u fiirso Cabdirasaaq hadalka uu hadlayo oo leeyahay dad baa dhul aynan lahayn ra'iisul wasaarihii yimid ka qaylinaya, waa hadal siyaasadeed weeyaan. Bal u fiirsadaba, hadal siyaasadeed weeyaan. Masiirka Somaliland ninkii shalay dhabarka ka jibiyey ayaa waqti xaadirkan go'aanada la gaaro lug ku leh, waan Cabdirasaaq Khaliif. Anaana caddaynaya. Sababtan ku caddaynaya waxa weeye, had iyo jeer contacti bay leeyihiin Xirsi Xaaji Xasan, maxay ninka la yidhaahdo, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro ah madaxweynaha Somalilandna ee xisbiga Wadani ka soo baxay, iyo Cabdirasaaq Dowdar contact bay leeyihiin. Hadalka waxba la qarin maayo. Bal u fiirso, wax alla waxaynu qarana meesha ma yaalaan. War waxaynu leenahay waddankan nimankii shalay dhabarka ka jibiyey masiirkiisa ama go'aanada laga gaarayo, hadduu Cabdirasaaq Khaliif Dowdar oo go'aanada asagana uu ka mid yahay ragga gaaraya, waddanka maxaa inoo qarsoon? Idinkaa idin dhiibe, yaan waxba la odhan ninkaasaa hadlay, sidaasuu yiri, maxay buu yiri. Waa hadal diblomaasi weeyaan, waana wax laisla ogyahay. Tusaale ahaan, Ciro wuu hadlay, Somaliland baa xadgudub lagu soo sameeyey buu yiri maalin dhowid. Eegadaa, waynuna difaacinaa buu yiri. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana wuu yimid, waa qabta maqashii waxana ha uu qaban. Wasiirka warfaafinta wuxuu ku hadlaya weli kaa arkayay. Eegada, waa waxan laisla wada ogyahay oo xisbiga Wadani waddankan u xoro inuu u jaheeyo Soomaali weyn, laakiinse anagu ka yeeli mayno. Rune run ma tahay ayay bahashu tagaysaa. Shalay dadkii waddankan lagu aaminay ee deegaanka iyo dalkaba iyo dadkaba difaacayay, shacabkii baa laga horkeenay, soo maaha? Reer Laascaana laga horkeenay oo waynu ognahay. Reer Owdalba si diblomaasiyaysan looga horkeenay Kulmiye iyo xukuumaddiiba oo Muuse Garwadeyn ku ahaa. Maxaa la doonayay marka? Waxaa la doonayay in waddankan loo jaheeyo waddadii xukuumaddii hore ee ku waday waddo ka duwan, oo ahna in qayb qayb loo jaro. Anaa hadda halkan ka caddaynaya, xisbiga Wadani waadna arki doontaan yoomul ayaam, waxaad arki doontaan xisbiga Wadani iyo waddanka qayb qayb u kala jarjaray. Haddaan hadda Laascaana laga hortegin waxyaalaha ka socda ee la soo maleegayo ee gudaha Somaliland loo soo maleegayo, maxaa diidaya iminka sidaa ah NGO bay ku qaateen? Bal eegada, laakiinse inaynu ka hortagno waa waajib annagana saaran. Bal eegada, oo waxaynu ognahay xataa wasiirkii arrimaha dibadda inuu reer Awdal usoo baxbaxsanayo, oo waxaynu ognahay ciyaalkii yaraa TikTok ku jiray inay leeyihiin waa in Awdal la taageeraa. Awdal ma hooyadiina iskale? Waa Somaliland bay ka tirsan tahay, laakiin xisbiga Wadani baa raalli kaga ah iyo xukuumadda Ciro oo garwadeynka uu ka yahay. Oo waxaynu ognahay iminka nimankii qadaadweyntii ee Soomaaliya inay galbeedka Somaliland haddeer ay rabaan inay baraha bulshada ka kiciyaan. Maxaa sababay? Waayo xukuumad jilicsan baa la arkay. Laakiin galbeedka dadka degan waa dad Somaliland deysar asal ah, dalkanna ayagaa iskale, ayagana cid kasta kaga lex jeclo badan. Laakiin xukuumadda waxaynu leenahay Laascaana hadda waxaad ka qaban weydo, halka waxaad ka qabanaysaa anagu garan mayno. Haddii raalli aad ka tiinin waddankan in la jarjaro, dee bulshada u caddeeya, wallahi gacan bir badan la iska kii qaban marka.